Munaasabad loo qabtay taageerayaal cod iyo cuduud ku lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ahaa mas-uuliyiintii garabka dhallinyarada ee xisbigaasi, ayaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu ugu qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, gaar ahaan Hotel Bookh ee magaalada Gabiley. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen Axmed Muumin Seed iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka iyo ka degmada iyo mas-uuliyiin kale, ayaa dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa maalin weyn, waa maalin aan suganay, waa maalin mujaahidiintii qaaliga ahayd ee ku soo biirayaa maanta xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo Masar Shabeel. Waad garanaysaa, waxaan rajaynaynaa bisha 11aad 13-keeda inaynu si fiican ugu jari doono haddii alaydaa welwalaha, inaynu ugu jari doono madaxtooyada haddii alaydaa.
Nooga soo horreeyey ee reer Gabiley, waxaan leenahay waad mahadsantihiin sida wanaagsaneed noo sharafteen, noo maamuuseen ee noogu soo dhawayseen. Idinkaan idin sheegaa, waa idin garab taaganahay, waa idin daba fadhiisanayna hawsha magaalada ku socota. Sistamkaan diidanay gruubkiis casriye waddan inoogu yimi waa kuwii dalka iyo dadka murdiyey.
Waxaa kaloo u mahad celinaya cid kasta oo ka hawl gashay xafladda qiimaha leh iyo quruxda leh. Haddaan intaa ka imaado, laba su-aalood baa maanta ii yaala. Nimcay, maxaad Wadani uga soo baxday? Maxaadse Kulmiye u timiday? Haddaan ku horeeyo, maxaad Kulmiye u timiday? Kulmiye waxaan u imiday, horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, nin walbaa intuu beertuu goostaa. Xaqii baa didilaacayaan malaynayaa. Haddaan taa ka imaado, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro, horta labada isku dhiga maaha.
Doonayo inuu cid u raaco tudii ugu horreysana waxaa raacayaa mujaahid 4 sano mujaahidka la dagaalamayay, waa la soo raaligeliyo waygaas. Waxaa jirta cid baan maanta doonaya halka inay ka raaligeliyo oo aan jaanis u helay. Ciddaasina waxa weeyaan, haddii waayo maanta sideedii dhinacay fadhidaayo, halkan agteedu fadhiyaa Mujaahid Axmed Muumin Seed. Ilaahay wuxuu igu simay anigoo nool inaan raaligeliyo. Wuxuu isleeyahay muxuu kaa raaligelinayaa? Taana sheegaya weliba.
Waxa weeye ciyaartooyada cusub ee ku soo biiray taageernimada xisbiga Kulmiye, xaqiiqatan markay joogeen xisbiga Wadani waa inta keliya ka dhaqdhaqaaqi jirtay bay ahaayeen. Maanta waxay u soo biirtay xisbi xaakimkii.
Waxaanu hambalyaynaynaa oonu soo dhaweynaynaa dhallinyarta da'da yar ee siyaasiyiinta ah ee ku soo biiraya xisbiga Kulmiye, ee ah dadkii baray xisbiga Waddani dadweynaha reer Gabiley. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gacmo furan baanu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku faraxsannahay inaad nala aragti iyo mabda ahaataan. Runtii xisbiga Waddani waxay noo farxada Kulmiye ahaan inay maanta inala joogaan dadkii Somaliland Waddani baray, dadkii Somaliland xisbiga Waddani baray. Waxa kow ka ah Axmed Muumin Seed, waxa laba ka ah Hinda, waxa saddex ka ah Shabeel iyo gruubkiisa. Soo sidaa ma aha xisbiga Waddani? Markaa waxay noo muuqanaysaa dadkii xisbiga ummadda baray markuu haysan kari waayey inaanu la ahayn xisbi meel u socda oo mabda iyo aragti leh.
Nimanbaa dubaalada macmaca aanoola dugsoonayne, kol haddaan dayraba lahayn tirsimaad lahayn tirsimaad. Waxaan uga jeedaa waa arkayseen maalmo dhaweyn odayaal isdaba tukubayay oo yidhi Waday baanu gal. Badanka Ilaahay qaar ka mida gabdhaha lahay horta anigu aan garan Haddii Waddani gobolka Gabiley ay magaceeda ka sheegato, nimankii meesha ku hayay horta weyaan.
Waan soo dhaweynaa dabeed, waxaan soo dhawaada maalin wanaagsan baad ku soo biirteen xisbiga Kulmiye. Waddanina wax badan ku odhan maayo, dee Waddani waxaa ku filan marka la arko Injineer Daawud iyo Hindagaan iyo anigii marka la arko Waddani wax laga sheego maaha. Shirkii golaha dhexe inay cadaaladdarra ka dhacday, shirka cadaaladdarrada ka dhacday waxay maamul xumay ahayd. 450 golaha dhexe codeynayay, 450 kaan waxaa haystay 420. Habeennimadii baa laygu dul sameeyey 450 kaloo 900 baa laga dhigay. Marka horta laygama guulaysanine, waa lay qaayimay. Guushu waa marka lagaa badiyo.
Jacayl iyo nacayb waxba laguma dhiso oo laguma bineeyo. Waxaa ka horreeya intaan taa samayn inaad tidhaahdo adigu horta maxaad doonaysaa, inaad garato waxa aad doonayso. Marka aad garato waxa aad doonayso ayaa waxaad kala xulan kartaa wixii markaa jira oo aad ku kulmin kartaa. Ninka haysta Kulmiye oo yaqaana Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo yaqaana Muuse Biixi kii labaad ee meesha qaban lahaa, waxa uu doondoonayo waa waxaynaan inagu wada doonayna keligii doonay.
Waa Maxamed Juba.